Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah barbaarta City ee joogta magaalada Diridhabe, waxaan halkan ka diraynaa bayaan. Bayaankaasi waxaan u diraynaa dowladda federaalka, waxaan u diraynaa Cabdiiley, waxaan u diraynaa dhuuniqaatayaasha gobolka City ka soo jeeda. Waxaan islamarkaana ku soo dhowaynaynaa walaalaheennii Dulmidiid ee shalay magaalada Diridhaba yimiday. Kow, waxaan bayaan cad u diraynaa dowladda federaalka. Waxaan leenahay walaalaha iyaga Soomaaliyeed, dadka yaga lagu xasuuqayo min Mooyaale ilaa iyo xuduudaha dhinacyadeeda oo dhan waa dadkayagii. Waa inay dowladda federaalku tallaabo adag ay ka qaadaa oy horay ugu jawaab celisaa. Haddii kale waxaan aaminaynaa inay dowladda federaalku ayna taageersanayn Soomaalida, ayna danana u soo wadin. Waa farriinta koowaad. Farriinta labaad waxaan u diraynaa Cabdi Iiley iyo Liyu Booliska. Waxaan leenahay dadka yaga aad ku xasuuqday Hadhagaala waa dadkayagii, waa dad la dhashay baa jira. Inaan dad lahayn hamoodin. Haddii aad si dhaqsale uga qaadi weydo ciidanka Liyuuga ah gobolka City iyo dib u curashada dhammaanba, annagu halgan adag ayaan la galaynaa oo aan raggaa isaga celinayno. Waxaan u diraynaa farriin dhammaan kuwa dhuuni qaatayaasha ee magaca beesha Ciise sheeganaya ee dhallinyartayadii barbaarta ee Hadhagaala maanta inay gubaan shamiisyadooda ku qasbaya. Waxaan leenahay arrintaa haddaad si dhaqsale faraha uga qaadi weydaan, haddaad arrintaas si dhaqsale faraha uga qaadi weydaan oo dhallinyarta sii dayni weydaan oo aad shamiisyadayada aad gubaysaan dayn weydaan, in aan annaguna niga aarsanayno oo tallaabada ugu habboon iyo aargoosiga ugu habboon nigu samaynayno ayaan samaynaynaa. Sidoo kale walaalaha yaga Dulmidiid ee uu hoggaaminayo halgamaaga Cabdirashiid Cali Shoocaac ee shalay yimiday magaalada Diridhabe, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa walaalaha yaga, waa dad Soomaali. Waxaana mideeyey halganka, waxaana mideeyey Soomaalinimada, waxaana mideeyey Dulmidiidka ayaana mideeyey. Waxaan leenahay magaalada aad imateen waa magaaladiinnii, ku soo dhowaada, garabkiinaan taagannahay. Shirka dambeed iman doontaanna annagaani ilaalinayno oo ni soo dhowaynayno, waa magaaladiinnii. Intaas ayaan leeyahay. Waxaan uga baxayaa walaalkay Qaro.
Asalaamu calaykum. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan odhan lahayn dadka isdirira meel kastuu dagaal ka socda waxaa ka dambeeya qorshaha Cabdi Maxamuud Cumar inuu Soomaaliya Oromo isku gubano, isagaa ka dambeeya, lacagana isagaa u bixinaya. Waxaan odhan lahaa Oromiya Soomaali waa dad walaalaa, waa dad mida, waa dad meel mida ka soo jeeda, dalkeenna handhisanaan la odhan lahayn Oromiya Soomaaliya haddaana. Ta kale waxaan odhan lahayn dhuuni qaatayaasha, hal shamiishoo barbaara haddaa la gubo, hal ilmood leedahaan u gubaynaayo ogaadaan odhan lahayn. Hal ilmood leedihiin, hal barbaaroo shamiish haddii la gubo, hal ilmood aad u leedahay ayaanu gubaya. Cali Cumar Xaakim Miig Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan ku odhan lahay 10 cisho gudaheega haddaad xilka iskaga dhigi weyd, adiga ciyaalkeeda farshada aad u dhammaysan boolis aad leedahay, nacalla aabbaha ku yaale. Soomaalinimaan sidaa u jarjarayna, aad baan u jarjarayna.
Ay.
Bismillaahi Raxiim. Marka u horeysa waxaan la hadlayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay daafaha caalamka ka joogaan. Waan salaamaya marka u horeyso. Marka xigta waxaan la hadlayaa madaxweynaha federaalka ee Itoobiya ayaan la hadlayaa. Waxa aan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee meel waliba lagu xasuuqayo, ee meel waliba lagu dilayo, ee meel waliba dhiigooga lagu daadinayo, waxay galabsadeen?
Aamusade.
Waa su'aal annaga haddii aanu nahay barbaarta naga ah. Maxay galabsadeen? Maxaa lagu xasuuqayaa? Sababta dhiigooga loo daadinayo maxay tahay? Annagu haddii aan Soomaali nahay, Oromo waynala degtaa, waa walaalaheen, waa jaarkayaga, xuduudahayaga meel kastoo ay Soomaali degan tahay way degaan. Haddii aan aargoosasho u kacno, wallaahi oo waa bilaahi baan ku dhaaranay in aan cidhib tirayno ayaan hubnaa Oromada. Laakiin dowladdani wuxuu uuna dareemsiinayaa madaxweynaha Itoobiya in uu Oromo yahay, uu Oromo la dhan yahay, uu dhiigga Oromada leeyahay. La'anna haddii uu lahayn taas, ha noo damqado Soomaalida la xasuuqayo a joojiyo. Waxaan u soo noqonayaa odayga la leeyahay Cabdi Iiley. Waxa aan ku leenahay isaga iyo dabadhilifyaasha saddexda Ciisaha u socoto. Waxa aan ku leeyahay odayga Cabdi Iiley iyo saddexda dabadhilif uu dabadaba ku wato, waxa aan leenahay waxba Ciisaha uguma taalin saddexda dabadhilif oo aad na xasuuqdeen. Shalay baad gabadh halkaa ku disheen oo maanta ayaad maxaydan dhalintii barbaartoo dhan aad hadhagaale ku xidhxidheen iyo meel waliba ay joogaan. Waxa aan fariin adag aan u diraynaa madaxweynaha Iiley, madaxweynuhu yahayna ma jirtee, in uu xilka sida ugu dhaqsaha badan uu dhulka uu u
Down, ha dhaco.
Salaamu calaykum. Waxaan odhan lahay walaalaheenna Dulmidiid ee shalay Dirraba yimiday, waani soo dhawaynaynaa, si ballaadhan baan nii soo dhawaynaynaa. Shalay hawliyo arrimo ayaan ku jirnay, dagaalaanna haysta Hadhagaala iyo Ayshaca iyo Afdam intaba waan ku kala maqnayn. Waxaan odhan lahayn soo dhawaynteenna reeri, waxaanu habeen iyo dhaar inaan gogol nii gogli doono, waxaana niin gogli doonaa ni soo dhawayn doonaa ninkaan ka soo wada horjeedna in macnaha cadowgeenna maalintuu dhaco si wanaagsan baan nii soo dhawayn doonaa. Ta kale waxaanu odhan lahay farriin waxaan u diraynaa, waa wallaahi waa bilaahi baana leenahay, dabadhilifyaasha Cabdi Maxamuud Cumar, guryihiinna halkanay yaaliin, dadkiinna halkanay fadhiyaan. Dadkaad xasuuqaysa waa dad dhiiggaaga leh. Haddaad khaladkaas ku socotiin, haddaad ka soo noqon weydin, shabag bay ku jiraan aqaladiin, calaamatu su'aal bay ku dhex jiraan, way tirsan yihiin inta ciyaalay dhex joogta. Annaku ciyaalka yareer ma laynayn, laakiin hadda waxaad nagu kalifayn ciyaalkiinna iyo dadkiinna baynaan u tagin. Waxaanu odhanayn dhammaan ummadda Soomaaliyeed mid baan nahay, meel midaan ka soconnaa. Cabdi Maxamuud Cumar iyo dabadhilifyaashiisa iyo Liyu Booliskuna ma matalaan Soomaali, ma matalaan baan odhan lahayn.
Nama matalaan.
Nama
Down, down. Down, down. Down, down. Down, down. Ilyas baan ku soo dhaweynaya.
Assalaamu calaykum. Waxaan halkan fariin uga dirayaa in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Ethiopia, Dr. Abiy Ahmed. All we are Ethiopian, we are brothers, but Abdi Iley is not our brother.
He is a killer.
He is a killer. He is our enemy. The Liyu Police is also our enemy. Sida ugu dhaqsaha badan Cabdi Iley iyo Liyu Booliska Soo City jooga haddii sida ugu dhaqsaha badan kaga saari weyda meesha, waxa aan tallaabo qaadaynaa tanala habboon ee ugu dhaqsaha badan, xasuuqa ugu weyn een u geysanayno wixii nala gudboon oo dhan. Haddii Liyu Booliska sida ugu dhaqsaha badan ee walaalaha iyaga Soo City ku xasuuqaya aad kaga saari weyda, waa fariintii ugu dambaysay, as soon as possible, sida weliba Mooyaale oo kale haddaad kaga saar. Dulmidiidna, walaalaha iyaga Dulmidiidna waani garab joognaa, waani soo dhawaynaynaa. Sida ugu wax annagaa ni garab joogna, wax nigaadhaya ma jiro, garabkiinaa nahay, noolaada.
Cabdila down.
Cabdile down! Cabdile down! Cabdile down! Cabdile down! Cabdile down! Cabdile down!
Haye, walaalkay baan ku soo dhaweynaya.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa cid kale maaha, dooni qaatayaasha gobolka Siti u dhashay, gaar ahaan hadda ku sugan degmada Hadhigaala, inay garabaadda gubaana raba. Waa darar haddaad lotaraya iga badbaadeen, hadda igama badbaadaysaan. Waar halkeed galaysaan? Waar haddaad gubtaan halkeed iga maraysaan? Waxaa googoynaya annakaan igoogoynayna, dhammaan Ciisoo dhan baan igoogoyn. Carraga haddaad tihiin gubasha mishaanta, halkeed maraysaan dee? Waa dirraba maad deenaysaan walaalahayna dulmidiinna. Wax kale nimanayno, halgan baan ku jirnay, waxaan isku weynay wax kale maaha, midba dhinac baan kaga jirnay halgan. Insha Allah waan ila joognaa, waan soo dhawaynaynaa. Madaxweynaha deegaankana waxaan sheegayaa, iska daa gobolka Sitoodi matide, Jigjigaa kugu imaana, halkeed mari sida ugu dhaqsiya badan haddaad
Cabdirashiid Cali Shooca ha noolaado! Cabdirashiid Cali Shooca ha noolaado! Cabdirashiid Cali Shooca ha noolaado! Cabdirashiid Cali Shooca ha jiro! Dulmidiin ha jiro! Barbaartu ha waarto! Barbaartu ha waarto! Ha waarto! Down, down, down! Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.